Asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaara oo ku saabsan toddobaadka xorriyadda xilligii Soomaaliya xorriyadda ay qaadatay iyo halgankii ku saabsanaa ee taariikhda ummadda Soomaaliyeedba. Waxaa marti ku ah ee waraysigan gaarka oo la yeelan doono Professor Shaceeb oo ah khabiir Soomaaliyeed, sidoo kalena taariikhiyan ee dadka ugu waaweyn ee geyga ee Soomaaliyeed. Kusoo dhawaa, ustaadi, TV-ga RNN Somali TV marka hore.
Aaran, waa mahadsantihiin. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilah calaa xilmihi bacda cilmihi wacalaa cafwihi bacda qudratihi, wsala allahuma calaa sayidina Muxamed الnabiy zaahid rasuul malik samad waaxidi sala allahu calayhi wasalam. Dhalinyarada waxaa weye hadda igoraale waa inaynu isku baraarujinaa taariikhda dalkeenna iyo gobonimadeenna, waa inaynu qiimeynaa oo sare u qaadnaa, waayo gobonimadan aan haarsanayna maanta laguma keenin ciyaar ciyaar, laguma keenin baryana, laguma keenin. Dhiig baa loo daadiyey, dhiig baa loo daadiyey. Halkan marka aan joogno magaalada Muqdisho, hadda iminka waxaan joognaa Beerta Nabadda ayaan joognaa. Ilaa eriyadan dhulkan dhagax tuurka loo garan ogyahay, bannaan weyn bay ahaan jirtay ee Talyaaniga dadkiisii waa asiga waafaqsanaa iskugu keensan jiray. Xisbi waxaa jiray iyo gruub waxaa jiray oo Talyaaniga taageeri jiray oo cadowga ah, cadowgaas gumaysiga dad baa taageeri jiray. Xilli walba way jiraan jaajuusiin iyo bakti way jireen. Haddaba SYL, ururkii gobonimo doonka, ayaa soo galay meeshii yimid, asigoo ka yimid ururka gobonimo doonka degmada Wardhiigley oo hadda halkan inooga beegan ka yimid, saldhigiisii oo hoggaanka dagaalkana ahayd ayuu ka soo daadegay. Dagaal baa lagu qaaday qoladii Talyaaniga iyo qoladii kale ee taabacsaneed Talyaaniga.
Soomaaliyay ahaayeen?
Yaa qolo Soomaali ma qaarna Carab bay u badnaayeen, Yemeniyiin bay u badnaayeen oo qaar ciidamadooda ka tirsanaayeen, qaarna jaajuusiin bay u ahaayeen. Soomaaliday soo jaajuusi jireen, sida imikaba ay ku sameeyeen sagaashanaadkii. Soomaalida kolkay u qaxday Yemen u qaxday, Soomaalidii soo jaajuusi jireen. Ilaa imikadan yar Yurub iyo Maraykankay ku waayaan, kan waa argagixiso, kan imise sidaa ku xireen. Waxa weeyaan waa Mukushabeel bay sheegtaan, Yemen bay sheegtaan, kolna Banaadiri bay sheegtaan. Dadkaasaa la safnaa berigaas Talyaaniga oo Carabta ahaa, Yemeniyiinta ahaa, ilaa ay xaafadda loo garan og yahay Shibis ee berigaas la odhan jiray Village Arabo, Village Carab loo bixiyey, ayaa la iskugu geeyey. Kolkaabaa maaragtay UN-ka dhex galay, sidaasaa yaana lagu hakiyey, ayana halkaasaa magangelyo lagu siiyey Carabtii yareyd.
Oo dadkan Banaadiriga ah?
Banaadiriga ma aha. Banaadiriga, adeer, waa fara badan yahay. Qaar waxaa jira oo Yemen ah, kolna Banaadiriaan ahay ku dhahaya, qaar kolna sheegta Qaxdaaniyaan ahay oo Yemeni ah, oo Yemeni ah sidaa ku odhanaya. Laakiin Banaadiriga qabaa'ilo fara badan oo Soomaali ah baa jira. Iminka haddaan tiriyo oo Banaadirka ka tirsan, qaar waxay galaan, maxaa la yidhahdaa, Leelkasay galaan, qaar waxay galaan Xabaadlay galaan, qaar waxay galaan Habargidir bay galaan, qaarna waxay galaan Abgaal bay galaan. Waa la garanayaa. Saddex Geedi baa jira, reer Sheekh Muuminow baa jira, waxa weye iskaashataa jirta. Haddii la yidhaahdo waa la kala saarayaa, marka inta yar ee sheegata Carabta sheegata ayaa inta kale doonaysa inay wasaqayso, laakiin sidaa kuma wasaqoobayaan. Soomaalidu way is og tahay, walaalahoodana way og yihiin, waana is wada og yihiin. Ilkaabayso hoos bay ka xidhiidhaan. Marka gobonimada aad arkaysid dhiig baa loo huray, dhiig baa loo daadiyey. Calankan aad arkaysid 1943-kii baa waxaa la aasaasay ururkii la odhan jiray SYL, laakiin kolkii hore waxaa la odhan jiray SYC, Somali Youth League, Somali Youth Club ayaa la odhan jiray kolkii hore. Kolkii dambena waxaa loo bixiyey Somali Youth League, SYL. Ururkaasi wuxuu isku xidhnaa min halkan ilaa Soomaali Galbeed ayuu sidaa iskugu xidhnaa, ayuu ka dhisnaa, oo ummadda Soomaaliyeed oo idil dhulka ay leedahay meel kastaba ha ahaade way taageersanaayeen. Haddaba berigaasi waxaa dhacday 1947-dii qolo la yidhaahdo Sinclair oo shidaal diyaarisay, ka diyaarisay Jigjiga. Jigjiga bay shidaal ka diyaariyeen inay soo saaraan.
SYL baa warqad u qortay, Xaaji Maxamed Xuseen baa ku saxiixinaa, Xaaji Maxamed Xuseen ayaa ku saxiixinaa. Marka amar baa lagu siiyey inay joojiyaan, ayna soo saarin, waayo dalkii gumaysti baa haysta. Sidaasaa loo joojiyey. Masiirkayna kolka aan helno unbaad soo dayn doontaan baa la yidhi. Haddaba 1950kii baa dalkan waxaa la saaray maxmiyad. Maxmiyaddaas oo ah UN-ka ayaa wuxuu u dhiibay Talyaaniga u dhiibay 10 sannadood inuu maaragtay ku sameeyo waxaa la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, 60ka loo qaato, gobonimada loo qaato. Haddaba waxaa dhacday in 60kii kolkii la gaadhay oo 10kii sannadood soo idlaatay, halkan koonfurta ayay ka jirtay, waqooyiga kamaysan jirin. Waqooyiga haddaba waa Somaliland waxaan sheegayo. 26ka Juun habeenkay ahayd caawo kale ah ayaa gobonimadii ay ka qaateen gumaysigii Ingiriiska ay ka qaateen. Ka nasiib ka nasaar ee loogu dabaaldegay, loogu damaashaaday. Alxamdulilah, waa habeen taariikh ah oo aan sinaba lagu iloobi karin oo qulubteenna aanan sinaba uga masaxmaynin habeenkaasi, waayo waxaan aragnay Soomaaliya oo lugaheedii ku taagan. Waa Ingiriiskii baa la saaray, calan Soomaali leedahay baa la suray. Soomaali meel kasta ay joogto way u dabaaldegtay maalinkaas isaga ah. Waxaa dhacday haddaba 1960kii, isla sanadkaasi bishii Juulaay markii la gaadhay 1deedii ayaa haddana koonfurta gobonimadeedii ka qaateen, Talyaaniga ka qaateen, Talyaanigii lagala wareegay oo Soomaali la wareegtay. Ururkii SYL guushaas buu soo hoyeeyey. Yay ahaayeen? Dhalinyaro bay ahaayeen. Dhalinyarada Soomaaliyeed gul ballaadhan baad keeni karaysaan. Qaar badan oo wax weyn wada baa jira iminka. Waxaan baraha bulshada ka daawadaa dhalinyaro badan oo isku duuban oo magac samaystay oo ka fog waxaa la yidhaahdo qabiil iyo qabyaalad oo Soomaalinimo ka go'an. SYL-na noocaa bay ahayd.
Way dagaalameen.
Qabiil iyo qabyaalad wax la yidhaahdo ma jirin, Soomaalinimo unbay ku socdeen. Marka keliya dagaalna umaysan samaysneen, dadkana way dhisi jireen, maskaxda dadka, caqligooda way dhisi jireen, aqoon bay ku dhisi jireen. Kuwanna way wadaan iminka, waan arkaa, aqoon bay ku dhisaan oo meelyo badan bay iminka ka jiraan ururadaasi. Marka insha Allah waxaan idin leeyahay, dhalinyaro, guulaysta oo wada, ha joojinina, waayo halganka maaha kan xabadda maaha, waa kan aqoonta aad dadka aad dhisaysid ayaaba ka xoog badan kan xabadda aad ridaysid. Waayo qof dhan baad dhisaysaa garaadkiisii, caqligiisii, inuu hoggaan noqdo beritoole. Marka insha Allahu dhalinyarada sidaa horta hala socdeen. Taariikhaha halkan ka soo dhacay dadka kolka la yidhaahdo waxaa iskaaga qaldan wax badan. Dowladdii militariga kolka ay jirtay ayaa waxaa dhacday nin Soomaali nimada la siiyey oo la soomaaliyeeyey ee asalkiisu ahaa Yemen ahaa ee la dhihi jiray Cabdalla Shaybaan la dhihi jiray. Bulletin officialka uu ku qoran yahay ilaa iyo iminka wuu ku qoran yahay, lagama masixin. Ayaa wuxuu sameeyey, wuxuu yidhi magaalooyin fara badan baa annaga aan lahaan jirnay ee Soomaalida naga xoogtay, sida maalan Muqdisho oo kale dad Yemen baa lahaan jireen buu yidhi. Boosaaso kadaalika dad Yemen baa lahaan jireen buu yidhi. Berbere kadaalika dad Yemeniyiin baa lahaan jireen buu yidhi. Soomaalidii baa xoogtay buu yidhi. Waa la soo qabtay, dhalashadii baa lagala laabtay, isla markaana waa la tarxiilay. Diyaarad la yidhaahdo waxaa shaqayn jirtay shirkad la yidhaahdo Alyamda ayaa dhexda loo dhigay. Ninkan idinkaa iska leh, qaataa la yidhi, kaxaysta.
Faraciisaa jooga.
Halkaad doontaan geysta, laakiin dalkan dib uguma soo laaban karo. Sidaa bay ahayd.
Laakiin farciisa
Kuwa iminka socda ee sheekooyinka noocaasi wada, Hargeysa magaalo Oromay ahayd, Hargaga baa la dhihi jiray, babababababa waa Oromo ma ahayn adeer, magaalo Soomaaliyeed weeye, Somaliland ka tirsan. Kuwa iminka wada Muqdisho magaalo Yemen leedahay bay ahayd, Yemen ebidkeeda maysan lahaanin. Kan ugu badan carabka ugu badan ee halkan jooga Soomaaliya idil jooga 900 sannadood, 800 sannadood buu joogaa. Soomaalidana 8000 iyo 15,000 ka hor ayay joogtay, halkan joogtay.
Meelna kama aysan soo hayaamin. Waa in la ogaadaa oo maanka lagu hayaa. Kuwa noocaas u hadlaya ee beryahan aan ka arko baraha bulshada, waa in sin aqoonna haddii looga doodana ma rabaan. Waxay la soo mutaxan yihiin hebel baa yidhi, hebel oo Talyaani ah baa wuxuu qoray warqad oo 100 sano jirta. War ma annagaa 100 sano jirna? Marka ka badanaa jirnaa. Adeer, Soomaalinimada haynala weynaato, Soomaalinimo hayna deeqdo, oo kuwa cayaankaa yaryarkaana aan la hadalno oo aan garansiino. Kolleyba dowladdu way og tahay, way eeganaysaa oo way noodgaraynaysaa. Waxay ismoodaan in la moog yahay bay moodaan. Ha u malayn in lagu moog yahay. Waa lagu og yahay, waa lagu og yahay, lagu og yahay, waana lagu soo qaban insha Allah. Goortay ahaataba waa lagu soo qaban, dhawaa iyo dheeraaba goortay ahaataba waa lagu soo qaban. Waa sidii Shaybaaniyo kalena waa lagaa masaafurin dalka, waayo dalkan Soomaali baa iskale, cid kaloo sheegan karta ma jirto oo aan Soomaali ahayn. Soomaaliya Soomaali baa leh. Dhalinyaro, ha idinka go'naato, Soomaaliya Soomaali baa leh. Gobonnimada aan maanta harsanayna ayaan ku faraxsanahay. Soomaalinimadeenna ma aha mid ciyaar ciyaar lagu keenay, ma aha gobonnimadeenna. Gobonnimadan ciyaar laguma keenin. Dhalinyaro, ogaada, baryo laguma keenin, aqoon iyo dhiigba waa loo daadiyey. Marka insha Allah waxaan kusoo koobayaa, haddii Alla yidhaahdo, intaa baan kusoo koobayaa. Dhalinyaradu waa inay aqoonta u baraarugsanataa. Weydiin ka lahaa iyo weydii.
Waxaase la sheegaa in mid ka mid ah dadka Israa'iilada oo dhibaato kala kulmay, xitaa in cirbad la duray oo kale, oo taa history ah, oo Maraykanku cirbad ay ku tijaabiyeen. Taariikho noocaas oo dadka isla dhex maraan.
Cirbaddu waxay ahayd Cabdullaahi Ciise, Allah yarxamahu, ayaa UN-ka rabay inuu noo aado si gobonimadeena uu kala doodo qolooyinkii gaalada ahaa, oo si gobonimadeena loo qaato aan u qaadanno. Haddaba dadka markay safrayaan waa la talaalaa. Talaalkiisii marka nin kaloo Soomaali ah ayaa waxaa laystusay armay sumeeyaan ninkan. Marka kii ninkii kale Soomaaliga ahaa ayaa soo istaagay, wuxuu yidhi: "Aniga Cabdullaahi Yuusuf, Cabdullaahi Ciise la yidhaahdaa, waa ka talaalkaa lay talaalo." Gaalada ma ayagaa garanaya. Talaalkiyaa la talaalay, talaal caadi noqday, kuma uusan dhiman ninkii, waxba kuma uusan noqon. Nin Soomaaliyeed buu ahaa, waa la garanayaa, oo reer Mudug ah. Marka waa lagu guulaystay. Cabdullaahi Ciisena waa baxay isagoo nabad qab ah oo shaki iyo balaayo ku jirin ayuu tegey meeshii tegey. Waa ka gobonimada ayagaa keenay. Soo aniga kuu sheegay ee ku idhi qori keliya laguma dagaalamaynin, aqoonna waa lagu dagaalamayay. Aqoontii bay ka mid tahay lagu dagaalamayay oo ururka SYL ku dagaalamayay. Aqoon ballaaran ayaa lagu dagaalamaya, inkastoo aqoonta iminka jirta ayna jirin, laakiin aqoontoodu ayaa waxay ku salaysnayd diinta Islaamka iyo damiir Soomaalinimo. Soomaalinimada ayaa ka go'nayd. Annaga dhalinyaro haynaga go'naato Soomaalinimada. Soomaalinimada u damqo. Soomaali meel kasta uu joogo waa walaalka, waa walaasha, ogow, u damqo.
Soomaali weyn aan nidhaahnaa inta badan oo Soomaali, oo Soomaali Galbeed iyo Soomaali badanaa maqan oo dhulalka Etoobiya iyo Kenya naga raacsan. Dhulalkaasi asaliyan ma Soomaali bay lahayd? Sidee bay ku gaartay inay Etoobiya ay ku darsamaan ama Kenya?
Asalihii Soomaali unbaa lahayd. Gumaysiga intuusan imaanin ka hor nin walba halkaasuu deganaa, waa Soomaaliya, waa isku wada deganeed, dad walaalo ayay ahaayeen. Gumaysiga unbaa qaybiyey oo qaybna koonfur ka dhigay, qaybna waqooyi ka dhigay, qaybna Jabuuti ka dhigay, qaybna Soomaali Galbeed ka dhigay ee gooyey. Ingiriiska sidaa u qaybiyey dhulka. Maya, dhulkan Soomaaliya hal Soomaali unbay ahaayeen, sidiina waan u nahay weli, hal Soomaali baanu nahay weli.
Waa kala gogo'an.
Wax kala gogo'a ma jirto. Itoobiyana degaan ay leedahay ma aha, waa degaan ay Soomaalidu leedahay. Saa weeye, adeer.
Ujeeddada loo kala maxay tahay oo Etoobiya qaab qeyr dhinac looga daray, Kenya looga daray, Jabuuti loo gooyey?
Waxaan ka xumahay in iskuullada godob laydinka galo. Godobta laydinka galo, dhalinyarada badankeedaan sheegayaa, godobta laydinka galo ayaa waxay tahay laydinma baro waxbarashadii asaasiga ahayd ee dalka uu lahaa, laydinma baro. Gumaysiga mabaadi'diisa ayaa waxaa ugu horeysa qaybi oo xukun.
Waxa qaybiyey waa gumaysi. Iminka laftigeeda gumaysiga ayaa keenay taladan maamul hebel, maamul hebel, dowlad hebel, maamul hebel, dowlad hebel. Gumaysiga unbaa keenay.
Nidaamka federaalka.
Waa nidaamkan. Anigu waxaan odhan lahaa, maxaa la yidhahdaa, qolo walba calan suratay oo dowlad gooniya iska dhigtay. Marka Soomaaliya waa Soomaali, Soomaaliya waa mid, ma ahan 10, ma aha 15, ma aha. Gumaysiga mabaadidiisa ayaa waxaa ah qaybi oo xukun. Waa ka iminka maaragtay gobolba mar oo la shiro qolo gaala ah, gobolba mar oo la shiro qolo Imaaraad ah. Annaga Imaaraad iyo gaalo waxay noo hayaan ma leh, aan dhibaato ma aan ahayn, dhibaato waxaan ahayn nooma hayaan. Maanta Allahayna gudbiyo, haddii dagaalka iminka ka socdo Bariga Dhexe u weynaado, gobolladan Boosaaso iyo dhulkaa kaleba ee saldhigyada laga siiyey qolooyinkan Imaaraadka iyo qolooyinkan kale ee maaragtay reer galbeedka ah, halis weyn baan ku jirnaa. Waayo wax kastaa dhici karaa. Laba ruux oo isdagaalamaya, labadooda keliya kuma ekaanaya shiidka is shiidayaan. Wuu soo gudbaa shiidkiisa, ninkan wuxuu la damcayaa goobtan oo laga basaaso, oo iminka Boosaaso ayaa laga basaasaa, ayaa raadaar looga suray oo Suudaan looga duulaa, Suudaan lagu soo xusuuqaa ummad muslimiina oo magaciisa. Marka gumaysi ixsaan ma laha adeer, gumaysiga ayaa keenay waxyaalahaasna kala foqooqay eena kala dhigay gobol gobol, dowlad been, dowlad kusheeg ka dhigay. War Soomaalinimaha inaga go'naato, dhalinyaro, Soomaalinimaha inaga go'naato. Gumaysiga mabdi'iisa koowaad baaba ah qaybi oo xukun deedna.
Qolo qolo u qaybi.
Qaybi oo xukun. Marka qaybi oo xukuntii ayay ahayd taas. Marka insha Allah su'aal kale.
Waa taa ilaa hadda aan la daala dhacayno, qeybi oo xukun. Ma jirtaa, maadaama aad tahay dadka waaye aragga Soomaalidu aad ka mid tahay iyo taariikhda dhabta yaqaano, sidee ugu soo kaban karnaa jiilka cusub ee soo baxayo qeybi oo xukun?
Aqoon. Aqoon, aqoon. Ninkan dalka ilama laha, waa shisheeye, waa gumaysi. Insha Allah adeer naga dhex bax haddaan niraanaba waa intaasaa ku filan. Sida iminka maaragtay UN iyo maxaa la yidhaha qolooyinkii maxaa la yidhaha beesha caalamka la yidhaahdo ee loo yidhi ordaa naga taga.
Afghanistan.
Hadda guriga annagaa iska leh, Soomaali baa le guriga. Taasi intaasaa ku filan. Aqoon baa la rabaa, laakiin dhalinyaro isku duuban oo soomaalinimada ka go'an tahay, damiir soomaalinimo iyo damiir muslimnimaa lagaa doonayaa. Sidaa wey adeer. Jabuuti gobonimadeeda waxay qaadatay 27-kii Juun 1977-kii ayay qaadatay, halka Somaliland ay qaadatay 26-kii Juun. Jabuutina waxay qaadatay 27-kii Juun 1977-kii. Sidaa inaa maaragtay dhalinyarada inay u ogaadaan ayaan doonaynaa insha Allah.
Aad iyo
Kol dhow haddii Ilaahay yidhaahdana in maaragtay Soomaali Galbeedna ay qaadataan rajaynaynaa xorriyaddeeda. Halgamayaashan weli ma dhammaan, weli waa la halgamaya, halgan baa lagu jiraa. Halgan waxaa jira bilowday sanadadii Axmed Gurey, Allah u naxariisto, kolkii la jibiyey bilowday baa jira ilaa iminka socda. Maxaa ka mid a geesiyaal aan la xusin baa jirta oo aan taariikhda xusin. Geesiyadaas waxaa ka mid ah sida geesigan baa ka mid ah, geesigan ayaa ka mid ah Cali Kala Geeye. Waa geesi Soomaaliyeed ee u halgamay, ee Xabashi la dagaalamay, ee maaragtay baabi'iyey Oromadii ku soo duushay ilaa Zaylac timid, baabi'iyey weeyaan. Halgamayaasha weli way joogaan. Halgamayaal fara badan baa jooga. Halgamayaashii ceelka Jigjiga weli way joogaan oo ma baabi'in, lama masixin. Halgankiina weli ma dhammaanin. Jeero shanta Soomaaliyeed ee xor noqoto ma dhammaan halgankii. Yaan laga sugayaa, dhalinyaradiina laydinka sugayaa. Annaga waa gabownaader, Laakiin waa dadaalaynaa.
Waa dadaalaynaa.
Inta aan nool nahay waa soconaynaa.
Insha Allah.
Inta aan nool nahay, alxamdulilaahi, oo Rabbiga noogu imaanayo, waa soconaynaa adeer, saas weeye.
Insha Allah waa.
Laakiin mid kalean doonaya dhalinyarada inaan kugu baraarujiyo oo arrin kaleoo ka xun ah. Degmada Xamarweyne waxaa suran taallo oo Talyaaniga leeyahay, boqorkii Talyaaniga ahaa leeyahay. Ilaa 90-aadkii way surantaha, waa lagu ilaaliyaa taalladaasi. Bal fiiro gaar aan u lahaano dhalinyaro, waayo weli geesiyaal fara badan baa jira dalkii oo u baahan in taallo ay lahaadaan.
Ay lahaadaan goob lagu xuso inay lahaadaan. Taalladaasi ninkaas Talyaaniga surtay waa kii shalayna gumaysanayay. Ilamaha inay maaragtay surnaan karto ilamaha aniga qalad weeyaan. Kulley dowladduna way og tahay, laakiin arrimo fara badan oo ka soo horeeya dowladda ka shaqaynaysaa oo ka waaweyn, amnigii ah ama dhaqaalihii ah, siyaasaddii ah ayaa nahaya. Kuwa kolka laga soo farxashana anigu waa xusuusin un, wayna ogyihiin, waana xusuustaan, cid moog male maanta. Insha Allah waana laga qaban doonaa tallaabo oo haddii Alla idmo, waayo gumaysi waana ku gumaysanaa. Taaladii aad igu gumaysan jirtina waa dhiganaa, waa ku xusaa. Caqli maaha, diidnay. Dhalinyaro haddaynu nahay waan diidnay taasi. Laakiin dowladduna way diidan tahay, ma ogola laftigeeda, oo waxayna ogoleen inay baashaas surnaato, laakiin howlo badan baa horyaalaa weli oo ka muhiimsan iminka inay maaragtay howlahaasi laga takhaluso. Kolkaa kadib ayaa loo soo jeesan taale iyo maaragtay kii sheegta anaa lahaa jirna dalkan yidhaahdaba, kolkaa baa loo soo jeesan insha Allah.
Insha Allah. Dad waa dadkii hore ay dhahaan Soomaalida. Marka macnaha dadka hadda jooga tayo ma laha? Taa iyadu maxaa ka leedahay?
Way leeyihiin adeer, way leeyihiin. Dadka hadda jooga ayagaaba tayo wanaagsan, dhallinyaradiina ayaa wanaagsan, waayo odayaasheenna 2% helaysaa ama saddexaad helaysaa, laakiin dhallinyarada waxaad helaysaa 99% helaysaa oo horukaca dalka ka shaqaynaya. Marka annaga aniga macallin baan ahaa, macallinkii baan ahay weli.
Maasha Allah.
Insha Allah waana ku dhammaysan doonaa macalinimadeyda haddii Alla yidhaah.
Insha Allah.
Marka macallin marna ma xumaado hadduu isagan isxumeynin mooye. Macallin waa macallin, dad buu dhisaa. Dadkaa dhisnay idinkaa ka mid ah maanta, alxamdulilah.
Masha Allah, aad iyo
Waana ku faraxsanahay, I'm proud inaan macallin ahaado oon ku faraxsanahay insha Allah.
Sharaf bay noo tahay inaa macalin aa noo tahay, dad aniga aan ka mid ahay oo aad kugu xiran.
Aad iyo aad. Maasha Allah.
Waxaa rabnay ustaadi, 26-ka Juun aa noo sharaxday. 1-da Luulio dad badan ayaa is fahansaneen oo isweydiinaya, haddii 26-ka Juun loo dabaaldegay, 1-da Luulio maxaa loo dabaaldegay?
Waa loo dabaaldegaa. Daljirka Daahsoon ma tagtaa? Ciyaaraha hidaha iyo dhaqankaa lagu soo bandhigaa.
Sababta looga dabaaldegayo maxay tahay isleeyihin?
1-dii Luulio soo maalinkii aan gobonimada qaadanay soomaha koonfurta oo Talyaaniga iska bixina calankiisi oo calan Soomaaliyeed la saaray. Godobta laydinka galay ayaa taas ah oo iskuullada laydinku soo dhigin. Waa godob weyn baa laydinka soo galay. Waayo F Benis oo Carab ka socota taariikhdeeda unbaa laydin beri jiray. This is the reality. Ama Rift Valley oo Ingiriis soo dirsaday ayaa lagaaga sheekeeyaa, iyo Kenya Mount Kilimanjaro ayaa lagaaga sheekeeyaa. Lagaagama sheekeeyo Daalo iyo buurtii Surcad ahayd lagaagama sheekeeyo. Lagaagama sheekeeyo webigeeni Jubba iyo Shabeelle lagaagama sheekeeyo. Waxaa lagaaga sheekeeyaa waadi kale oo ku yaalla Imaaraadka ku yaalla ama Suudaan ku yaalla ama Sacuudiga ku yaalla ayaa lagaaga sheekeeyaa. Marka insha Allah waxa weeye godob baa laydinka galay. Kolka aan leeyahay ayaaba sidaa ah. Talyaaniga markii laga xoroobay weeyaan 1-da Juulaay, xaggana Ingiriiska kolkii laga xoroobay waa 26-ka Juun.
Juun.
Sidaa weeye, Abu Macaan.
Taariikhdeena Soomaali haddaan nahay, waxaa jirto saa hadda aad sheegtay, iskuullada maadooyin kalaa lagu dhigaa iyo taariikhda dalalka kale iyo dowlado annagoo aan lahayn. Soomaalidu waa dad badan ayaa aaminsan inay keliya ay soo bilowbatay wixii Talyaaniga oo kale. Saa hadda hadaa aad noo sheegtay oo kale, inay qarniyo ka hor ay jirtay. Dowlado ma lahaayeen xilligaas Soomaalidu?
Haa, dowlado waaweynaa jira adeer dalka kumanaan sano ka hor. Nabiyullaahi Ciise calayhi salaam intuusan dhalan ka hor Soomaaliya way jirta, halkaanayna ahayd. Magacyada unbaa isbedeli jiray. Makarobiana nala oran jiray, oo kolkii dambe Bunt baa naloo bixiyey dhulkii udgoonka, oo waxaa xigay Soomaaliya ayaa xigtay. Markii laga soo tago intaa Bunt laga soo tago, boqortooyintii ugu ballaarneed waxay ahayd saldanadii Ajuuraan ayay ahayd. Saldanado kale ayaa soo maray dalka.
Waa mahadsantahay ustaadi.
Adaa mudan, idinkaa mudan insha Allah.
Shukran.